Maamulka Allah iskale, hogaaminta Allah iskale. Sifaadkaas ayaga ah haddii aad siiso wax aan Alle ahayn, waxaad samaysay shirki baad samaysay.
Wax la caabudo oo xaq lagu caabudo ma jiro oo aan Alla aan ahayn.
Annagana dadkii waxaan leenahay, war qof walbo maanta intaad adduunka joogto towxiidkaas saxa ah hubso oo saxso, oo shirkigaas la leeyahay lagu dhaafi maayo.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhowaada daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii kulanka Jimcaha oo aan kaga hadlaynay dariiqadda ugu habboon ama ugu mudan ee caalamulislaami xaaladdu ku sugan yahay uga bixi karo. Xalaqaadkii hore waxaan kaga soo hadalnay mafaahiimta islaamka ee waaweyneyd ee mugdigu galay ama la ciriiriyey, oo igu horreysay fahamka towxiidka laa ilaaha ila Allah, ay ku xigtay fahamka cibaadada, oon ku xijinnay fahamka alxukmu bimaa anzala Allah iyo maqaamka iyo makaanada uu islaamka ku leeyahay. Waxaan rabnaa xalaqadan marka inaan kaga hadalno iyo kuwa ka dambeeyaba towxiidkaas cagsigiisa waxa oo ah shirki. Shirkiga muxuu yahay? Intee buu nooc leeyahay? Dhibkiisii khatartiisu intee bay la eg tahay? Sidee buu nabigu calayhi salaatu wassalaam ula dagaalamay shirkiga ilaa uu zuuliyey? Sidee buu mujtamacaadkan maanta jira ugu faafay? Asbaabtii uu ku faafay maxay ahayd? Arrimahaasoo dhan iyo dariiqii lagaga bixi lahaa oo towxiidkii khaaliskaa loogu noqon lahaa ayaan kaga hadli doonaa xalaqadan iyo kuwa ka dambeeya. Xalaqada waxaa igala qeyb galahaya Doctor Cabdullaahi Sheekh Doon Cabdi, Ustaadi Sheekh Cabdirashiid Sheekh Maxamed, Ustaadi Sheekh Maxamed Cali Mire iyo Doctor Cabdiraxmaan Daahir Aweys. Dhammaantiin soo dhowaada. Xalaqada waxaa noo bilaabahaya Doctor Cabdullaahi Sheekh Doon Cabdi. Kusoo dhowo.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waxaan rabaa shirkiyow maxaa tahay luqatan wa sharcan, maxaa tahay arrintaas inaan wax ka idhaahdo ayaan doonaya. Kow, horta shirkiga tacriif ahaan carabtu waxay u taqaanay asharaakatu walmushaaraka ama altaswiyatu bayna shay-ayn, oo macnaheedu ay tahay sharaakada waa qof laba qof oo wax dhex mareen wax ka dhexeeyaan wey, ama maxuu ahaa laba qof oo camal wadaagtay, shaqo wadaagto, ama laba qof oo wax ka dhexeeyaan. Taswiyadana waxaa weeye labadii oo la simo oo shaygan u siman. Arrintaas waxaa weeye waa arrin macno weyn runtii ku fadhida, oo qadiyatu shirki qofkii luga alcarabiya garanaya oo macnahaas baliiqa uu ka fahmi karo. Waxaan usoo dhaadhacaynaa marka istilaax ahaan, sharci ahaan, islaamku muxuu u yaqaanaa shirki? Waxaa weeye icdaau xaqin min xuquuqi illaah aw sifatan min sifaati illaahi axada gayr Allah, in la siiyo Ilaahay subxaanahu watacaala xuquuqda uu leeyahay mid ka mid ah, ama sifada uu leeyahay, sifaadka uu leeyahay sifo ka mid ah, axadan hayrahu aada siiso, axad aan isaga ahayn aada siiso. Arrinta shirkiga taas weeye sharciga. Waxayna ku imaan kartaa suwar badanay ku imaan kartaa, ama muxuu ahaa habab kala duwan ayay ku imaan kartaa. Qof walbaaba marka inuu fiiriyo ayaa la rabaa. Qofku shardi baan inuu afka ka yiraahdo muxuu ahaa shirki baan samaynayaa, ama camalkiisa iyo dhaqankiisa ayaa laga eegayaa arrintaa inuu ku jiro iyo in kale. Mathalan waxaan dhahnay xaqan min xuquuqi illaahi subxaanahu wa tacaala, waxay ku imaan kartaa Allah subxaanahu wa tacaala Rabbinimadiisa in muxuu ahaa maaragtay lagu qabsado oo qolo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqiga Allah iska leh, maamulka Allah iska leh, hogaaminta Allah iska leh. Sifaadkaas ayaga ah haddii aad siiso wax aan alle ahayn, waxaad samaysay shirki baad samaysay. Arrintaas waa jaanibka rububiyada. Jaanibka uluuhiyada, Allah subxaanahu wa tacaala waxaa maadaama ilaahu hada alkown ou yahay, wuxuu leeyahay daacada iyo hoggaansanka iyo isku dullaynta iyo raacitaanka aadan yamiinan walaa shimaalan meel kale aadan fiirin ee Allah aad raacdo subxaanahu wa tacaala. Haddaad qolo kala siiso oo alla keyrkiisa oon alle ahayn aad siiso arrimahaas ayaga ah mid ka mida aad siiso, shirki baad gashay. Allah waxyaabaha uu leeyahay waxaa ka mida tacdiim, in la weyneeyo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waxyaabaha uu leeyahay waxaa ka mida in asaga keligiis muxuu ahaa laga boqo. Tacdiimkaas iyo ijlaalkaas, weyneyntaas haddaad siiso axad aan alle ahayn oo qadar loogu talagalo qofku inuu qof qiimeeyo oo qof uu ixtiraamo oo waalidkiis iyo qof yani xuduuday leedahay ayada lafteeda, laakiin markaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala tiisii aad ka sara mariso ama tii alla lahaa mid aan ahayn qadarkii iyo weyneyntii Allah laha subxaanahu wa tacaala haddaad axad kala siiso, ama aad Allah subxaanahu wa tacaala waxyaabaha ou addoomankiisa ou ka mudan yahay waxaa ka mida inay jeclaadaan, inay ka cabsadaan, inay asaga wax ka rajeeyaan oyna meel kale wax ka rajeyn, inay asaga keliya tala saartaan. Intaas haddaad alle inta ka leexdo qolo kale aad siiso, waxaad ku dhacday shirkigii cayntiisii, xaqiiqadiisiyaa ku dhacday. Marka in la ogaado sideedaba shirkiga macnihiisa, qofku waxuusan fahamsanayn oona macnahooda fahamsanayn hadda ma iska leexin karayo, mana ka muxuu ahaa mana ka dhowrsan karayo, maxaa yeeley maba fahamsanaba. Marka caawa sidaas in loo fahmaa la rabaa. Waxay soo gelaysaa jaanibka rabbinimada, jaanibka ilaahnimada, jaanibka cadamada iyo weyneynta iyo taqdiirka, jawaanibtaasoo dhan Allah subxaanahu wa tacaala xuquuqdiisii iyo sifaadkiisii weeye. Qof walbaba inuu u ilaaliyo ayaa loo baahan yahay. Ilaahay marka isagoo arrintaas ka hadlaya qur'aankiisa aad buu uga hadlay qadiyadda shirkiga. Qaadiyadda loogu digniin badan yahay waxaa weeye maaragtay waa muxuu ahaa qur'aanku ugu digniin badan yahay oo bani aadamku ugu digniin badan yahay waa taa wey. Ilaahay wuxuu leeyahay aayad fii suurati albaqara ku jirto: wa min annaasi man yatakhidu min duuni illahi andaada yuxibuunahum ka xub illah waladiina aamanuu ashaddu xuban lilahi subxaanahu wa tacaala. Dadka waxaa ka mida qof samaysanaya Ilaahay keyrkiisa wax uu jecel yahay samaysanaya. Sideedaba inaan kala soconaa rabnaa. Muxuu ahaa maarata ilmahaaga waa jeceshahay, reerka adduunyadaada xoogaa waxbaa jeceshahay, laakiin waxaasoo dhan nisab mucayana oon marnaba Ilaahay la dhinactami karin. Waxyaabaha waxaa laga yaabaa qofku maarata war qofna waxna ha jeclaanin macnaheeda ma, laakiin jacaylkaas xuduudou leeyahay. Tan Ilaahay baa kullu shay ka sarraysa. Markay isku yimaadaan tii alle iyo tii kaleoo ka soo hartay, waxay rabtaa ha noqotee, tan waa inay duun hoos, waa inay dhacdaa Allah subxaanahu wa tacaala. Haddii kale waxaa weeye waxaad dejisay xubbigii iyo jacaylkii Allah lahaa maqaamkiisii ayaad qolo kala siisay, ama sheekh sii, ama muxuu ahaa ilma sii, ama adduunye sii, waxaa rabta sii. Wixii aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhinac dhigto ayaad siisay. Arrintaas marka qur'aanka meelo badan baa looga hadlay, waana arrin khatara gaayat alkhutuura. Khutuuradeeda waa ka hadli doonaa gadaal, laakiin waxaan sheegaya aayaad ku soo aror waxaa kamida Ilaahay subxaanahu wa tacaala: waman yushrik billaahi faqad iftaraa ihman cadiima. Qofkii Ilaahay u sharig yeela Waa ku been abuurta, maxaa yeelay wax Ilaahay lala simo koonkan ma yaalaan. Been abuur midka ugu daran ayuu sameeyey. Waman yushrik billaahi faqad dalla dalaalan baciidan. Baadinimo fog waa dhumay, waddadii ka dhumay ma ahan, baadinimo fog oo meel laga soo qabta lahayn ayuu qofkaasu aaday baa la leeyahay. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka meelo badan ayuu kaga hadlay arrintaas. Marka waxaa loo baahan yahay Allah qofkii rumaysan inuu Allah khasaa'istiisa iyo uluuhiyadiisa iyo rububiyadiisa, sida Suurat Likhlaas suuradda lagu magacaabay ay u hadlayso, Ilaahay leeyahay: qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Wax Ilaahay la mithaala iyo wax loo dhigo iyo wax la dhinac dhigo toona ma jirto. Asaga markay timaado iyo waxa kale, wax kale hoos mari, waa addooman adiga kula mid a. Haddii taas aadan samayn, arrintana waa khutuurada, wax ka qarsoodi badanna male, wax ka khatarsanna male. Markii maaragtay mudaraadkiisa iyo khutuuradiisa laga hadlayaan geli doona, laakiin qof walbow indhaha furo. Waa muslimaan ahay keliya, waa iska soconayaa keliya, maa tanfac haddii aadan camalkaaga iyo noloshaadoo dhan Allah subxaanahu wa tacaala aadan u khaalis yeelin oo aadan wax walba asaga kala kulmin oo asaga wax walba ka qaadan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sida walaalkii Cabdullaahi uu soo sheegay, runtii shirkiga waxaa weeye waa arrin aada iyo aad khatar u ah oo Qur-aankana aada iyo aad uu uga digay. Sidoo kale macnaha sunnada nabiga caleyhi salaatu wasalaam aada iyo aad bay iyadana ooga digtay, sababtoo ah waxaa weeyaan Allah subxaanahu watacaala maadaama uu yahay Rabbi oo uu yahay macnaha Ilaah, cid kaleenta in macnaha lala wadaajiyo cibaadada waa shayga ugu xun ee mataqaanaa basharka ay ku dhacaan. Sidaa daraaddeed baa nabiga caleyhi salaatu wasalaam manhajkiisa wuxuu ahaa inuu Qur-aanka qadiyada uu siinayo macnaha culayska iyo tarkiiska yuu nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu siini jiray xajmigaas oo kale, culayskaas oo kale, sababtoo ah yani macnaha bini aadamka wixii loo abuuray haddii ay ka leexdaan waxa ay oga leexanayaan uu yahay mataqaana Ilahay keyrkiisa inay macnaha wax la wadaajiyaan, waa arrinta macnaha rususha dhan loo soo diray waayo. Marka nabiga caleyhi salatu wasalaam manhajkaasi macnaha tix raacay manhajka Qur-aanka ayaa axaadiid fara badan wuxuu ku tilmaamayaa shirkiga inuu yahay khatar, asaaliib badan uu macnaha maarata ooga hadlaya. Waxaa ka mid ah axaadiista nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu shirkiga macnaha waxaa yani ku tilmaamay ama uu macnaha waxaa ku caddeeyey xadiis uu nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu leeyahay: ijtanibuu sabca almuubiqaat. Qaaluu ya rasuul Allah wamaa huna? Qaala ashirku billah waasixru waqatlu nafsi alatii xarama allahu ila bilxaq waaklu riba waaklu maal yatiim watawali yowma azaxf waqadfi almuxsanaati alghaafilaati almu'minaat. Xadiiskaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu macnaha noo sheegay oo uu ku bilaabay toddobadaas lagu halaagsamayo. Shayga ugu horeeya waxaa weeyaan ashirku billaah. Sababtana maxay tahay? Lianna sidaan sheegay nabiga caleyhi salatu wasalaam tartiibta mataqaana waxay ku tusinaysaa sida waxyaabaha ay u kala waawen yihiin. Shirkiga macnaha waxaa weeye waa shaygii Ilaahay lagu caasiyey, shayga ugu horreeyey ee koonkan ka dhacay weeye, oo insaanka mataqaana uu macnaha Ilaahay khayr Allah u caabuday. Sida aan ognahay mataqaanaa Nabiyullaahi Nuux ayaa Ilaahay uu soo diray markii dadka ay caabudeen khayr Allah. Culummada waxay leeyihiin ama xadiis waxaa jir oranayo Aadam calayhi salaam iyo muxuu aha Nabiyullaahi Nuux waxaa u dhexaysay 10 qarni. 10 qarni macnaha waa 1000 sano. 1000 sano kadib ayaa shirkiga macnaha u bilowday. Intaa in ka horreyso dhan macnaha Ilaah baa subxaana watacaala ay dadka caabudayeen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskaas wuxuu noogu tilmaamay inuu shirkiga yahay shayga ugu horeeya ee Ilaahay subxaana watacaala dadka ooga digayo. Taas waa mid. Xadiid kale nabiga calayhi salaatu wasalaam oo Cabdullaahi ibni Mascuud u warin isagana fi saxiixayn wuxuu leeyahay: sa'altu rasuula Allahi sala allahu alay wasalam ayu dembi acdam. Nabiga waxaan weydiin, yaa rasuul Allah, dembigee ugu weyn dunuubta bani aadamka ay galaan? Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalam wuxuu yihi: an tajcal lilaahi niddan wa huwa khalaqaka. Xadiiska wuxuu tilmaamayaa isagana nidki meesha hadda loo jeedo waxaa weeye in Ilaahay subxaana watacaala Xaqi uu lahaa cid kale aad la wadaajiso. Waa midda mataqaana uu doctoorku uu si fiican ooga soo hadlayo, yani macnaha hadday noqon lahayd xaggii maxabada, xaggii macnaha maarata tacdiimka, xaggii muxuu ahaa maarata raacista sharciga ilahi raaca, xaggii ictiqaadka oo Ilaahay subxana watacaala keliya inuu yahay ilaah. Haddii aad macnaha waxaasi wax la wadaajiso Allah subxana watacaala, acdam dembi macnaha nabiga alayh ku tilmaamay. Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu kaloo noo sheegay xadiid qudsi ah oo macnaha maarata Ilahay uu ka warinayo, macnaha Ilahay wuxuu leeyahay: ana agna shurakaai can ishirk, ana agna shurakaa can ishirk, man camila camalan ashraka fiihi maciya gayrii taraktuhu wa shirkah. Xadiiskaas rawaahu Muslim. Yani nabiga alayhi salatu wasalam xadiiskaas qudsi wuxuu noo sheegaya Ilahay inuu leeyahay: ana agna shurakaa can ishirk, waxaana kan oogu hodansan macnaha dadka wax wadaaga kan oogu hodansan. Hodantinimada Ilahay maxay mataqaana ka muuqanaysaa? In haddii macnaha qofka uu camal sameeyo oo camalkaa Ilahay keyrkii la wadaajiyo, Ilahay xadiiskaas wuxuu noogu tilmaamaya camalkaas waxaan ooga tegayaa ciddii uu ila wadaajiyey, aniga macnaha hodan iyo hani baan ka ahay in maxla ila wadaago. Xadiiskaas macnaha riwaayad kale kusoo arortay macnaha oo Ibn Maaja warin wuxuu leeyahay: fa ana minhu barii'un wa huwa liladii ashraka. Nabiga calayhi salaatu wasalaam yani xadiiskaas macnaha wuxuu noosii tilmaamayaa sida Ilaahay subxana wa tacala uu beriga ooga yahay camalkaas isaga inuusan marnaba aqbalayn. Marka maxaa la rabaa qofka camalka uu samaynayo, ama waa ictiqaad, ama macnaha waa ficil, ama macnaha waa nolosha macnaha maarata wax la xiriira, waxaasoo dhan waxaa la rabaa qofka muslimka ah inuu Ilaahay uu siiyo. Aad iyo aad buuna macnaha maarata shirkiga uu macnaha khatar badan uu leeyahay. Gadaal baan macnaha insha Allah maarata kaga hadli doonaa, laakiin axaadiistaas ee aayadaha Qur-aanka ee walaalkay Doctor Cabdullaahi uu sheegayba waxay aada u tilmaamayaan qofka muslimka inuu aada ooga digtoonaado inuu shirkiga uusan ku dhicin. Wabillahi towfiiq.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Shirkigaas ay walaaluhu ka soo hadleen oo Qur-aanku saas uga digay, macnihiisiina la soo caddeeyey, shirki gadaal ka yimid oo wujuudka ka yimid weeye. Waxaa jirto soo martay Allah subxaanahu wa tacaala koonkan iyo waxa jira inay la caabudayeen waxdahu, shirki uusan jirin. Shirkigu uu gadaal ka yimid oo uu ku yimid cala tawxiid. Sidaas darteed Allah subxaanahu wa tacaala rusul buu soo diri jiray, Nabi Nuux ka soo bilow ilaa Nabi Maxamed calayhim asalaatu wasalaam. Rasuul walba xarbi iyo dagaal ayuu la geli jiray si uu shirkiga meesha uga saaro. Dagaalkana waxaa miftaax u ahaa, fura u ahaa, an icbudu llaha wajtanibu taaquut, ucbudu llaha maa lakum min ilaahin hayruh, oo macnaheedu uu yahay shirki meesha in laga saaro. Nabi Huudaa yidhi, Nabi Saalex baa yidhi calayhim asalaatu wasalaam, Nabi Shucayb baa yidhi. Rususha Qur-aanku ka hadlay oo dhan mid kastaa wuxuu lahaa an icbudu llaha wajtanibu taaquut. Shirkiga ama ha noqdo mid ictiqaadka ku yimid oo la weyneeyey oo la gaarsiiyey meeshii Alla subxaanahu wa tacaala oo mudnaa la gaarsiiyey, Alla khayrkiis in la weyneeyo ama ha noqdo, ama cibaadaad loogu dhowaanayo oo Allah iska lahaa keligii in maaragtay waxa weeye la siiyo, ama la raaco oo noloshii lagu raaco oo waxay dadka u meeriyaan oo ay u sameeyaan hab tashriiciyaho sharciga ay uga yeelaan in lagu raaco ha noqotee, rusushii Alle dagaalay la geli jirtay. Siraacaas dheeraa soo socday oo ka dhexeeyey towxiidka iyo shirkiga ka dhexeeyey ayaa soo socday. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam marka la yimidna asna wuxuu ku qaaday risaaladii akhiir ugu dambeysay ayuu watay, dagaalkii ugu dambeeyey ayuu ku qaaday shirkigii, laa ilaaha ila allaahu, oo macnaheedu uu yahay wax la caabudo oo xaq lagu caabudo ma jiro oo aan Alla aan ahayn. Shirki ma jiro, ilaah ma jiro aan Alla ahayn oo mudan in la caabudo, oo macnaheedu uu yahay dagaal saafira Oo cad oo lagu qaado shirki. Aayaadkii qur'aankaha waan la soconnaa oo uu la yimid nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qul ayu shayin akbaru shahaada, qul illaah shahiidun baynii wa baynakum wa uuxiya ilaya hada alqur'aanu liundirakum bih waman balag ainakum latashhaduuna ana maca allahi aalihatan ukhra, qul laa ashhad, qul inamaa huwa ilaahun waaxid wa inanii barii'u mima tushrikuuna. Waa dagaal cad oo muuqda oo Allah subxaanahu wa tacaala aayaadkii qur'aanka ahaa oo ku soo dejiyey ka mid ah oo dagaalka ku qaadaysay. Yaa ahla alkitaabi laa tagluu fii diinikum gayra alxaq walaa tattabicuu ahwaa'a qowmin qad dalluu min qablu wa adalluu kathiira. Yacni dad saas ah oo ayagu dhunsan, dad badan dhumiyey, iyaguna sidooda mar hore u dhumay, ha raacinina oo maaragtay waxaa weeye noloshiina haddaba dhignina, ha u adeecinina. Raacitaan iyo daacana waxay ahayd cibaada Alle iska leeyahay, manhajkiisa lagu raaco, sharcigiisa lagu raaco ayay ahayd. Qalbiga marka waxaa weye aayadda waxaa ku cad quluubtii haddii shirkigii yacni qabliga ku dhacayey iyo kii ficilka ka dhacayay oo manhajka iyo itibaaca iyo ku dhacayay, intaba aayaddu way kulmisay. Allah iskale dagaalkaas ma hasiinina cid kale, dagaalka ayaa lagu qaaday oo aayadihii ay ku qaadeen. Nabiga axaadiista ka soo aroortay oo kaga hadlaayo shirki iyo nafyintiisa kaga hadlaayana aada iyo aad ay u badan tahay. Qur'aankuna saas uga hadlay. Sidaas darteeda yani waa inaan ogaanaa shirki wujuudkan Alle waa qadaray inuu ka dhaco, waa qadaray Alle, laakiin boos kuma leh, boos xaqnimo u siinaya inuu jiro kuma leh xayaatada insaanka. Xayaatada insaankana mar aysan mushrikad ahayn ayaa jirtay, yacni xaqay ku hanuunsan tahay oo muuxido ay tahay, gadaalow shirki uga yimid. Sidaas darteeda waxaan gadaal ka yimid waa wax mafsado ah oo shirki ah oo noloshii halaajinaya oo meel xun ka tuuraya.
Baaraka Allah fiik. Tafadal ustaad.
Walaalahu runtii waxay ka soo hadleen sida qur'aanku Ilaahay subxaanahu watacaala ugu caddeeyey shirkigaas. Sidoo kale axaadiistana walaalahu ay ka soo hadleen say nabigeena salawaatullahi wasalam isaguna uga hadlay. Sidoo kale waxaa ka hadlay iyagana culammadii muslimiinta ahaa si ay dadka ugu caddeeyaan oo ugu bayaaniyaan oo ugu iftiimiyaan ayay iyaguna culammada aada uga hadsheen runtii. Waxayna ka hadleen noocyadiisa iyo siyaabaha uu ku yimaado iyo si uu egyahay. Culummadu waxay u qaybsheen laba qaybood oo aada u waaweyn, oo waxay yidhaahdeen wuxuu u qaybsamaa shirkigu ashirki alakbar iyo shirki alasqar. Kan annagu aan rabno inaan ka hadalno oo xalaqooyinkeena uga hadli doonana waa shirki alakbarka weeye, shirkiga weyn weeye. Walaal Cabdullaahi, Doctor Cabdullaahi Daawatuu soo tacriifiyey, waa xaq Ilaahay xuquuqdiisa ka mid ah inaad makhluuqaadkiisa la wadaajiso. Kaas qofkii uu ka dhacana diintuu kaga baxayaa, waana naartuu ku raanayaa, waana dembiga Ilaahay subxaanahu watacaala uu qur'aanku ku sheegayo aan Ilaahay uusan dhaafin wey. In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ilaahay subxaanahu watacaala qofkii wixii uu xaqa u lahaa cid kale la wadaajiya Ilaahay kaas u dhaafi mayooliyo, wixii ka soo harana Ilaahay mashii'adiisa weeye, cidduu rabo u dhaafaya, cidduu rabo ka reer. Marka culummadu waxay u qaybsheen labadaas qaybood runtii. Haddaba qofkii marka waxaa la rabaa inuu runtii uu yani ku dadaalo horta bal ictiqaadkiisa si uu shirkigaas uga badbaado oo naarta ugu waarayo, horta ictiqaadkiisa inuu hagaajiyo oo saxdo oo wixii Ilaahay uu lahaa subxaanahu watacaala cidna uusan la wadaajin. Sidoo kale cibaadadiisii iyo shacaa'irtiisiina ayadana inuu Ilaahay ku gaar yeelo subxaanahu watacaala, Ilaahay u saafi yeelo oo u barax tiro. Qodobka kaloo isna soo saddexeeya waxaa weeye Ilaahay subxaanahu watacaala tala ka qaadashadiisa iyo sharcigiisii inuu asaga keliya siiyo, dawaaqiidana uusan la wadaajin Ilahay subxana watacaala. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana watacaala sida qur-aanku ku sheegay, alaa lahu alkhalqu waalamru, sida Ilaahay abuurista u leeyahay buu taladan Ilahay subxana watacala u leeyahay. Marka markii la isku soo ururshay runtii waxaa weeye shirkigaasi Wuxuu ku soo ururayaa laba qaybood oo ah sideedaba Ilaahay subxaanahu watacaala waataan soo tacriifinay oo soo sheegnay aan nidhi Ilaahay wuxuu iska lahaa subxana watacaala cidna inaadan la walaajin, hadday awliye tahay, hadday mugtaa arwaax la qadiso ay tahay, inaadan cid Ilaahay subxaana watacaala kale oo makhluuqaadkiisa inaadan arrintaas la siinin. Qaybta kalena waxaa weeye Ilaahay subxaana watacaala talada asaga iskale, taladaas marka ayadana cid kale oo Ilaahay subxaana watacaala aad garab dhigto oo la wadaajiso oo Ilaahay subxaana watacaala feer socota, sida Doctor Cabdullahi uga soo hadlay oo ah rabbinimadii iyo ilaahiyadii subxana watacaala Ilaahay keliyaba iskale, waxyaalaha uu leeyahayna talada Ilahay kamid subxana watacaala. Marka sidaasaa culammadeena noogu bayaan yeeleen, annagana dadkii waxaan leenahay war qof walbo maanta intaad adduunka joogto towxiidkaas saxa ah ma garatay hubso oo saxso, oo shirkigaas la leeyahay lagu dhaafi maayo, oo Ilaahay subxaana watacaala uu yidhi camalkiisina waa buraya oo naartu ku waaraya. War maanta sidaa uga badbaadi lahayd oo culammadii ayna annagu aan u sheegayna dadkii Ilaahayna kitaabkiisa ku caddeeyey, sunnada nebigana ku cad, taasaan idiin sheegaynaaye qof walbow maanta saxso sidii Ilaahay subxana watacaala aakhiro aad ula hortegi lahayd towxiid saxa.
Baaraka Allah fiikum. Daawadayaal, waxaa muhiimaddu tahay waxaa weeye kolley guud ahaan towxiidka cagsigiisa waa shirki weeye. Shirkiguna yacni waa wixii rusushaba loo soo diray in ay ka zuuliyaan adduunkan shirkiga, inay ka zuuliyaan rususha Ilaahay dhammaantood. Ilaahay siduu Qur-aanka ku sheegay, walaqad bacahnaa fii kulli ummatin rasuula an icbudu Allaha wajtanibu taaguut, oo ah towxiidkii ah in alla loo cibaadadiisa loo gaar yeelo, dawaaqiidana laga fogaado. Marka waxaan annaga muhiimadda u saaraynaa waxay tahay towxiidka haddaadan ku darin inaad shirkiga ka fogaato, waxaa weeye de towxiidkii istaagi maayo, waxna tari maayo. Sida kelimadda towxiidkuba ay de u tilmaamayso in ilaahnimadan Allah loo sugo subxaanahu wa tacaala, cid alla ciddii asaga ka soo hartayna laga xayuubiyo. Marka qaybahaas waxaa laga yaabaa dadku inay siraahaan oo shirkiga dadka maskaxdooda ay ku dhegan tahay sanam loo sujuudo. Arrintu intaas way ka weyn tahay, waxaa weeye asnaamtuna way tiro badan tahay. Marka xalaqaadkan dhanba waxaan ujeeddada ka leenaha waxay tahay inaan iftiimino shirkigan iyo noocyadiisa iyo khatartiisa iyo sida la rabo in looga fogaado iyo asbaabaha dadka u sahlaya inay shirkiga ku dhacaan. Marka waxaan idin leenahay, yacni Ilaahay haydinku duwo inaad ka faa'iidaysataan waxa laydiin sheegahayo. Intaan xalaqo kale ku kulmayno waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد وليعلموا أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب.